275 mudanayaal oo ka tirsan golaha shacabka, waa nasiib darro maanta in kooramkoodii buuxsami waayo, uu 100 xataa dhannaan waayo, waa nasiib darro. Cashakoos Maxamuud Cumar waxaan leeyahay, goluhu wuxuu leeyahay dastuur iyo xeeroosaad aan ku dhaqanno ayaan leenahay. Xeeroosaadka waxa qoray xildhibaanada fadhiya golaha shacabka. Baarlamaankii sideedaad baa laga soo minguuriyey, kii sagaalaad baan wax ku darnay, kii 10aad baan wax ku darnay, kan 11aad baan wax ku darnay. Waxaa ku qoran qodob waxaa jira sheegaya kooramka iyo guntintiisa iyo inta lagu helaayo. Golaha shacabka, si ay dadweynaha Soomaaliyeed ee na soo doortay ee xushmada iyo karaamada mudan een wakiilada ka nahay, waxaan u caddaynaynaa dadkaad soo xulateen waxay ahaayeen 275 mudanayaal bay ahaayeen. 275 mudanayaal oo ka tirsan golaha shacabka, waa nasiib darro maanta in kooramkoodii buuxsami waayo, uu 100 xataa dhannaan waayo, waa nasiib darro. Waxaana dhibka iyo eedda iskale isma saarna, walaa guddoonkayna saarnayn, walaa habdhowrayna saarnayn, walaa xildhibaanna waxayna saareen cid kale. Waxay saaran tahay xildhibaanada golaha shacabka. Xildhibaan, markaad naftaada aad karaamayso eed shacabkii ku soo doorta waxay kuu soo doorteen ka hadasho, ayaad adiguna tahay xildhibaan oo aad shaqadaadu ay kuu tahay xalaal. Lama yimaado golaha, magaaladaa la wada joogaa. Inta timiday ee ah 98da xildhibaan ee rag iyo dumarbala, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin mudanayaal. Waxaad ka soo baxdeen waajibaadkiinnii dastuuriga ahaa, waxaad fuliseen xilkii laynii doortay. Xildhibaannimada maalintaan raadinaynay waan wada xusul duubaynay, waan wada xiiqsanayn, Ilaahay baan baryaynay, ummaddaan lahay noo duceeye. Waa la duceeyo, kama sharaf badnid walaalkaaga bannaanka jooga, laakiin waxaa ku siiyey Ilaaha boqorkaa. Waxaad u heshay, qofku wuxuu u helay sad. Waxaan naftiin iyo naftaydaba farayaa, xildhibaan, marka hore golaheenna aan nimaadno, isaga aan dhisanno, aan isaga dhexdiisa hadday wax khalday aan ku saxanno. Laakiin bannaankaan ka hadlayaa, xildhibaan bannaanka ka hadlay waxma bedelo. Kanaad libaax ku tahay, libaaxnimadaada halkaa ku muuji. Shacabkii ku soo doortayna waxay kuu soo doorteen fuli. Dalkeenna maanta waad u jeediin, dhibaatooyin badan baa ka jira. Haddaan annagii la rabay inaan sharciyaddii adkayno oo wax ka shaqayno, annagii aan iman weyno, xildhibaana dalka yaa u maqan, yaa wax u qabanaya? Dee aan hallayna yeedhiyo. Waxaan ka codsanayaa guddoonka maalinkan maalinka ku xiga in ay soo qaadaan liiska oo yeedhiyeen. Waxaan ka codsanayaa ummaddii Soomaaliyeed ee soo dooratay xildhibaanka aan waajibaadkiisa gudanin inaad keentaan xildhibaan waajibaadkiisa gudanaya oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa u shaqaynaya. Wabilaahi towfiiq. Aad baanad u mahadsantihin dhammaantiin.
Eedda koowaad waa guddoonka oo aan maaragtay qofka imanaya saakay, qofkii xildhibaan ahaa ee gurigiisa ka soo baxay ee halkan yimid ee wakhti hore yimid ee 9kii yimid iyo qof aanan imaanin oo gurigiisa jiifa, in la yidhaahdo kooramkii yaa baaqday oo aan wax tallaabaa laga qaadaynin oo aan lala xisaabtamaynin, waxay keenaysaa maaragtay mas'uuliyad darro. Marka Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin Arbacaa. Waxaan mar kale isugu imaanay kulankii golaha shacabka oo saakay baarlamaanka ay guddoominaysay guddoomiye Sacdiya. Waxaa nasiib darro ah maalintii labaad, sabtidii lasoo dhaafay ayaa baarlamaanka Soomaaliya wuxuu u baaqday kooram la'aan. Maantana sidoo kale kooram la'aan ayuu u baaqday. Marka aniga waxaan leeyahay laba eedood ayaa jirta. Eedda koowaad waa guddoonka oo aan maaragtay qofka imanaya saakay, qofkii xildhibaan ahaa ee gurigiisa ka soo baxay ee halkan yimid ee wakhti hore yimid ee 9kii yimid iyo qof aanan imaanin oo gurigiisa jiifa, in la yidhaahdo kooramkii yaa baaqday oo aan wax tallaabaa laga qaadaynin oo aan lala xisaabtamaynin, waxay keenaysaa maaragtay mas'uuliyad darro. Marka waxaa fiicnaan lahayd guddoonka inay u kala duwanaadaan qofka soo xaadiray ee shaqadiisa qabsaday iyo qofka aan imaaninee maaragtay isagoo aan fasax ahayn, isagoo aan la ogeyn ka maqnaaday baarlamaanka. Horta waa in taas eeddaas ay qaataan guddoonku. Waxaa la rabaa inay xeerar iyo nidaam sameeyaan. Qofka Soomaalidan hadda aan joogno, dadkan baarlamaanka qaarkiis maba oga mas'uuliyadda saaran. Marka waa inay jeebkooda ka arkaan, waa inay haddii kulanka baarlamaanka uu iman waayo inay jeebkiisa taabataa. Sidaas darteed ayaan maaragtay ugu adkaynaynaa guddoonku inayan keliya inta inoo hor yimaadaan aysan dhihin kulankii maanta wuxuu u baaqday kooram la'aan. Kooram la'aan haddii uu baaqday, sababteeda in naloo sheego oo intaa wax ka badan naloo sheego oo tallaabooyinka la qaadayo.
La sameeyo ayaa maaragtay mas-uuliyadda maaragtay. Waxaa kaloo rabnaa xubnaha baarlamaanka ee aan shaqo markaas muhiima aan ku maqnayn oo ama aan maaragtay dagaalada afka hore ugu jirin ama maaragtay aan shaqo muhiim oo dowladda ay u hayaan aan markaas aanay jirin ee guryahooda jooga inay soo xaadiraan oo ay yimaadaan kulanka baarlamaanka. Waa mas-uuliyad saaran. Xitaa lacagta ay qaadanayaan xaaraanay noqonaysaa haddii ay gurigooda iska jiifaan iyagoo aanan maaragtay shaqadii loo igmaday samaynin. Sharciyahana hor yaalla waddankan, xeer hoosaadkii aan lahayn ayaa maaragtay sidan weli aan wax laga qaban oo maaragtay aan laga doodin. Waxaa yaalla sharciyo maanta la rabay in la qabto, waxaa jira kuwa naloo keenay oo aan rabnay inaan ka doodno. Waxaasoo dhan ma qabsoomi doonaan haddii kulanka baarlamaanka uu soo xaadirin. Sidaa darteed waa inay mas-uuliyaddaas qaataan. Kullakum raac wa kullakum mas'uulin can racyatihi. Waa dad maaragtay mas-uuliyaddaa qaaday, Ilaahana kula xisaabtami doono. Qof kastana waa inuu mas-uuliyaddaas qaataa. Guddoonkana waxaan uga baahannahay inay tallaab qaadaan. Haddii kale baarlamaanka Soomaaliya wuxuu noqon doonaa sidii maaragtay hadda labadii jeer ee hadda la ballamiyey ayuu mari doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihin.
Baarlamaanku wuxuu gudanayaa shaqadiisa, wuxuuna u xil saaran yahay shuruucda iyo dowladnimada dalka in uu ilaaliyo, waana hay-addii ugu sarreysa ee dalka. Waxay ahayd maanta inay dhammaan xildhibaanada xaadir ku ahaadaan. Waa ka xunnahay, bulshadana waa uga cudur daaranaynaa inay soo laalaabatay kooram la'aan inuu baarlamaanka u baaqdo. Arrintaasna sababo badan ay leedahay. Xildhibaanada oo muxuu ahaa qaarkood ku milmay siyaasadda iyo madaxda naftirkeeda, oo hadda tusaale ahaan guddoomiyihii wuxuu iska kaxaystay xildhibaano fara badan. Saa ogsoon tihiin, muxuu ahaa, waxay u arkayaan xildhibaanada qaar opportunity mar haddii uu guddoomiyaha dalbado inay raacaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha wuxuu kaxaystay xildhibaano. Waxaa habbooneed marka in ay ugu horreynba guddoonka uu fikiro, ra-iisul wasaaraha sidoo kale ka fikiro kooramka buuxsamidiisa, oo aysan dhicin in xildhibaano layska kaxaysto xilliyada safarada. Teeda kalena waa kala madax bannaan yihiin sideedaba hay-adda sharci dejinta iyo hay-adda fulinta. Ma aha inay runtii ay isku milmaan, ma aha sida waayahan dambe jirtay. Marka waxaan ku talinayaa in ay xildhibaanada u soo jeestaan oo ay gutaan waajibkooda. Waa sax inay jirto dhaliil cad oo xildhibaanada ka dhex guuxayso oo dareemayaan oo xagga cidda shir guddoominaysa, laakiin waxay ahayd inay taas ay ku qaabilaan oo ay muxuu ahaa fadhigooda ay xaqa u leeyihiin, wax alla wixii ay muxuu ahaa ay fulinayaan ay ku fuliyaan halkan, waayo ayaga ayaa bulshada u xil saaran. Dareenka shacabka ee jira ee meel walba taaganna ayaga ayaa laga rabaa inay ka jawaabaan, oo dareenkaas way ka jawaabi karaan. Halkay uga jawaabi lahaayeenna waa halkan.
Gudoomiye, sababta xildhibaan sababta u baaqanaya waxaa leeyahay mooshin oo laga wado gudoomiye ku-xigeenka koowaad golaha shacabka Sacdiyo, xildhibaanada qaarkood aan ku qanacsaneen inay shir guddoomiso kulankan. Waxyaabahaas loo sameeyay.
Xildhibaanada keliya ma aha, macal bulshada Soomaaliyeed ayay ka timid arrintaas. Xildhibaanadana bulshaday matalaan, waana sax oo way jirtaa arrintaas, laakiin waxay u baahan tahay in isla golahan ayaa ah halka lagu kala baxo, isla golahan ayaa ah halka ay muxuu ahaa ka fulaysa arrinta ay dareemayaan. Marka xildhibaanada hadda anigu ma aaminsani in taa darteed ay hadda wax ku baaqdeen, laakiin waxaa jira in xitaa madaxdii safarro kala duwan u kala baxeen, isla markaasna ay muxuu ahaa wufuuddooda rasmiga ah ka dhigteen xildhibaano. Marka taas saameynteeda ayay leedahay. Tan kale ee la xiriirto arrintan mooshinka ah, arrintan mooshinka ah ma aha wax xildhibaanadu waxay ku dhaarteen magaca Ilaahayay ku dhaarteen, waxayna dareemayaan wayna waxa bulshada ay dareemayso. Haddii aad dhegaysateen bulshada ra'yigooda ee saxaafaddu ay dhex maraysay iyo muxuu ahaa bannaanka social mediaha iyo dhammaan bulshadu, kuwa aan hadlin iyo inta hadashayba, waxa ay aad uga xun yihiin waxa dhacay. Taasna xildhibaanadu way ka jawaabi doonaan. Waxayse uga jawaabayaan waa sharci, waddo sharciga inay uga jawaabayaan haddii Ilaahay karaala noqdo. Magacaygu saddexan waa Xildhibaan Mukhtaar Axmed Xasan Saajid.